Maalinta caalamiga ah ee cudurka sonkorowga ama macaanka oo sannad kasta la xuso 14-ka Nofembar ayaa loogu talagalay in sare loo qaado wacyigelinta cudurkan iyo in la iska kaashado sidii looga digtoonaan lahaa, dadka qabana loo siin lahaa daryeel ku habboon. Cudurkan waxa uu mushkilad weyn ku hayaa bulshada caalamka oo dhan, waxaana la nool dad gaaraya 422 milyan oo ruux, sida ay WHO sheegtay. Soomaalidana waxaa u weheliya in wacyiga cudurkan uu hooseeyo amaba dad badan aysan heli karin dawooyinka khatartiisa lagu koontaroolo. Haddaba waa maxay cudurka sonkorowgu? Dhaktar Cabdikaafi Ibraahim Khayre oo ka howlgalay isbitalka dhexe ee Cadaado ayaa sharaxaya.
Macaan waxaa la lahaa waa marka dhiigga ay ku badato sokorta, taasoo levelka qofka biniaadamka laga rabo sokorta kor aado, jirkuna si fiican oo maaragtay uga faa'iidaysa waayo sokortaas. Waxaa loo yaqaanaa sokorow. Waxaa loo kala qaybshaa types uu leeyahay. Waxaa ugu muhiimsan waxaa loo type 1 iyo type 2. Type 1 waa midka ku dhaca ilmaha yararka 10 ilaa 16. Problemkan wuxuu ka jiraa ama dhibaatada wuxuu ka jirtaa lama soo saarayo insulinta, ma soo saarayso pancreaska. Waxaa ka jira dhibaato, marka insulin lama soo saarayo. Type 2 waa midka ku dhaca dadka adultiga, waana 90%, halka ka kale oo 10% ka ahaa. Isbitaalka guud ee degmada Cadaado waxaan lagu soo booqda bukaano badan. Labay u kala qaybinaynaa: kuwa emergency oo xaaladdu degdegta oo kooma ku jiro oo diabeticoodu maaragtay sokortu aad u kacsan tahay, kuwana waa kuwa maaragtay u yimaada as OPD. Cadadka hadda bishii hadday kasoo qaad bishii ugu dambeeyay oo kale, kuwa koomada ku jiro ilaa shan bukaan oo kooma ku jirtaa noo imaatay. Kuwa kalena arbaca arbaca kastaa qaabilnaa oo maaragta waxaa loo sameeyaa screening iyo maaragta waxaa loo sameeyaa iyo consultation. Kuwaas 28 bukaan ilaa meelahaasi gaaraya.
Isbitaallada gaarka loo leeyahay ayaa iyaguna qaabila bukaanada cudurkan qaba, sida uu inoo sheegay Dhaktar Ibraahim Maxamed Faarax oo xarun caafimaad ku leh Cadaado.
Runtii xaruntan waa iska, muxuu ahay, xarun emergency. Diabetic patientina sometimes wuxuu noqdaa bukaan emergency. That's why marka anaga, maxaa la yirahdaa, u diiwaan gelino bukaanada oo diabetiga ah. Waxay nooga tirsan yihiin bukaanada, yani muxuu ahay, si degdega ku noqon kara emergency-ga. Runtii waxaa noo diiwaan gashan bukaano badan oo diabetiga, kuwa xaaladooda la socda iyo kuwa aanan la socon oo sometimes carelesska ah. Markii wacyigelin guud ah u sameynana, yani ku baraaruga, qaarkoodna yani muxuu ahay ayagoo xaalado emergency ku jiraba noo yimaada. Marka saas darteed waxaan diiwaangelinaa, si specific uma diiwaangelino, laakiin waxay nooga tirsan yihiin bukaanada aan register gareyno.
Waa garta. Marka bishii oo kaleeto meeqa soo marta maase asbuucii?
Waxay iskugu jiraan kuwo aan ku monitor gareyno meesha oo noogu yimaado oo register gareysan iyo kuwo cusub oo noo yimaada. Marka kuwa caadiga ah oo noo register gareysan, xaruntu markay shaqo bilowda ilaa iyo hadda, maybe waxay gaarayaan ilaa iyo 27 bukaan oo xarunta, yani muxuu ahaay, laga diiwaan geliyey.
Farxaan Nuur Maxamed oo ah 17 sano jir ku nool Cadaado waxuu cudurkan ku dhacay isagoo jira 15 sano, lamana noola waalidkiisa oo cudurkan ugu soo gudbiyey dhaxal ahaan. Waxa uu tusaale u noqon karaa sida da'yar badan ay ugu dayacan yihiin cudurkan.
Xaaladada waa iska meel dhexe, nin iska xogaa duruuf ahaydoo iska meel dhexaad ka jooga ahoo meelihiga iskaga noola.
Haye, ma qaadataa wax dawa ah?
Haa, cirbadaa qaata, isliina.
Haye.
Isliintaasa cirbadaasaa qaata oo habeen subaxii iyo habeenkiiya.
Yaa ku gadaa?
Dadka meelaha aduu meelaha ka helhelaa, macnaha dad ii gado hadda wax dad ii gado oo talo ama qabiila wax ii gada midna male.
Yaad la nooshahay?
Dad oo dadka iska meelaha jooga ama iska meelahan iska joogjoogo oo dadka meelaha jooga fariistaa ii gado. Waalidka aabana macaanku qabaa oo Xamar jira, waa iska asaguna iska xanuunsan, iska sokorta haydo wey, iska meel dhexaa. Anigana waalidkii waa wax iska dadkaas waa dad wax ii galeen iyo meelaha waa joogjoogaanoo dad qof daryeeloo lahayn sokorta macaankaasba qabaa oo iroo midna male.
Waa gartay. Walaalaha iyo ehelkaaga kaleta aawe?
Walaalahuna Xamar joogaanoo laba iga waaweyn, labadaasna waa laba shaqaysato, waana iswacnaa, wax ii tuuraan wax isiiyaa midna male.
Haye, cunada u daran cudurka iyo midda u roon ma kala taqaanaa?
Midka u roon cunnada waxaa u roon maqlaa digirta iyo qamardida iyo waxaasaa u roon. Hadeerna wax i daryeelo oo cunnada sii kariya midna male, bariiskeyga waxaasaas ka cunaa.
Haye, shaah ma cabtaa?
Shaah maya, maya, maya. Mise sokor la'aan cabaa, mise sokor la'aan.
Haye, wax shaqaa miyaa qabataa?
Shaqa maya, maya, wax shaqa aan qabto male, mana shaqay karo. Nin iska tabartiisa iyo xariiftiisa yartaa oo macaankaasa ogolanaa shaqo waa shaqaysa lahay ee xoogaana lahayn aan ku shaqeeyo, macnaha tabaraana lahayn.
Muddada la nooleed marka cudurkaasi, wax hadda naafa ah uu ku gaarsiiyey miyaa jira?
Isha iyadaa iga tuurtay, ilkahana sidoo kale, labadaana iyadaa iga tuurtay. Marmar igu kaca macaanku iga dhaceen.
Isha gormay kaa dhacday?
Isha adugu haddee dhow way caddaata, macnaha way caddaa, nag weeye, nuurka oo dhana ka tegey. Barcadaa fuushay.
Ilkahana?
Ilkahana iyadaa tuurtay, macaanka ridaya. Cirbadoodan qaataa, midna caana leh, midna biyo waaye. Labadaba $16 ay joogaan. Waa iska mari dhexaaska ah oo waa dadkaas aan iraa wareegada ama haddaa maanta waayo nin saaxiibka meesha jooga magaalada mar ay taaga.
Haye, ma kaa kala go'daa marka dawada mar?
Waa iga kala go'daa, marmar iga kala go'daa oo aan waayaa. Markaasna waa mar aan maalin aan wareero aan iska dhacaa mar.
Haye. Dhowr mar ayuu Farxaan galay xaalad deg deg ah oo uu la miir daboolmay cudurka sonkorowga ama macaanka, maadaama uusan haysan daryeel oo dawadu ka kala go'day. Dhaktar Ibraahim oo dhowr mar la tacaalay xaaladda wiilkan ayaa ka hadlaya.
Wiilkaas yarkaa dhalinyarada waa wuxuu la nool yahay diabetic patient waaye. Markii ugu horreysay waxaan ku kulannay isbitaalka Cadaado General Hospital oo aan ka shaqeynaya qeybtiisa emergency-ga. Isagoo waxaa la ii keenay xaalad safiira ku jiro. Baaritaan markaa u sameynana waxaan noo caddaatay inuu sokor qabo, riski badan iyo noloshiisa ay ku jirtay. Ilaahay wuxuu noo qadaray, biqudrat illahi waxaa noo fududaatay inuu asagana caafimaado, annagana Ilaahay uu nagu guuleeyo kiiskii. Markaas keliya kuma aysan ekeyn, marar badanoo cunuga wuxuu galay, yarkaas dhalinyarada ah wuxuu galay xaalad emergency. Runtii laba qaabba muxuu ahaay way noqon kartaa. Ilaa haddoo aan xataa muxuu ahay xarun aniga iyo gaar ah ay ka furan tahay magaalada Cadaado, waa is aragnaa, maxaa la yidhahdaa, waa monitor gareeya. Inkastoo nin dhalinyara uu yahay, uu yani muxuu waxyaabaha oo laga mamnuucayo badanaa uu isticmaalayo uusan yani muxuu ahay jooji karin, laakiin maxaa la yidhahdaa, haddii tikraar badan ama ku celcelin badan ama daryeel badan oo loo fudiyo, maxaa la yidhahdaa, inuu yani muxuu ahay samayn karo cuntooyinka uu iska mamnuuci karo. Laakiin waxaa moodaa dayacad badan inay ka jirto maadaama uu sokor qabo, daryeelna uusan haysan.
Sonkorowgu waa cudur lala noolaan karo muddo dheer haddii la joogteeyo qaadashada dawada ku habboon, bukaankuna iska ilaaliyo cunooyinka caafimaadkiisa waxyeelaynaya. Waa kan mar kale Dhaktar Cabdikaafi oo taladaas bixinaya.
Waxaan sii lahaa horta saddex shay waxaa jirta aad u muhiimsan oo qofka sokorta qaba lagula taliyo. Waxa waaye kow, horta waxa waaye inuu exercise joogtaa sameeyo. Laba, waxa waaye inuu waxa la yidhaha balance diet cuno oo maaragtay cuntadiisa qofku kontaroolo, balance diet cuno. Saddex waa qofka hadduu cayiloon yahay inuu weight loss sameeyo oo uu maaragtay miisaankiisa hoos u rido. Inaad gogoyso daawada waxay ka mid tahay inaa maaragtay sokortii kuu kacdo oo xaalad halisa gasho oo dhido kooma gasho oo kelida ku fadhiisato, qofkii indhihii beelo, maaragtay nabara ka soo baxo riisadeeda ka mid tahay. Marka waxaan kula talinayaa bulshada inay maaragtay aadna googoyn daawada, sida saxda u qaadatiin, in isbitaaladana tagtiin, qofka isbitaalka u dhow uu maaragtay consultation dhaqaatiirta ka qaato. Cuntada balance diet waxaa la cunaa inuu qudaar u badnaato. Hilibka waa la cunaa, laakiin hilibka waxaa la rabaa hilib biyo cad lagu karshay oo baruur lahayn, oo cuntada shiilan lahaa fried foodka inay ka fogaataan.
Sida warbixinadii u dambeeyey ay ku sheegtay WHO, sonkorowgu wuxuu aad ugu kordhayaa waddamada dhaqaalahooda hooseeyo ama kuwa dhexdhexaadka ah, waxaana cudurkan uu sannadkii 2019-kii uu noqday sababta sagaalaad ee bini'aadamka dhimashada ugu badan ku keenta. Maxamuud Cabdidirshe, Warbaahinta Qaranka, Cadaado.